غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله
الله.
سمع الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, maanta waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, bisha Ramadaan ee barakeysan oo maanta Ilaahay haddii nabad nagu soo gaarsiiyey. Qof kastoo muslim waxaa loo baahan yahay in uu sameeyo cibaadada la wajibaaro, cibaadada ku dadaalo, maaragtay, sadaqada ku dadaalo. Waa fursad oo qaali ah, macnaha maalin Ramadaankii fursado oo aan dad kale aan helin ayaa la helaa, maadaama oo maaragtay dad islaam aan nahay, fursadda keli ah aan haysano ee jaanis aan ku leenahay weeye. Muslimiin meel walba ay joogaan waxaa loo baahan yahay in cibaadada aan ku dadaano oo salaadii, soonkii. Annaga waxyaalaha hadda aan sameynayno waxay tahay tanbiih, waxaa la yidhahdo baraarujin, inaan kheyraadka iyo wanaagga isku baraarujino. Marka hore waa dadka way tugtaan, waa la salaadaa, sadaqa waa la baxsadaa, laakiin maalin Ramadaanka 30kaas maalin ama 29kaas maalin waa fursado oo noloshaada ay kusoo mareen. Waa haddii hadda aad
Weliba Ramadaankan barwaaqadiisuu wataa. Soomaaliya iyo caalamka meel walbaba roobka ayaa ka da-aya guduhu. Waxaa la ogaa muddo ka hor in roob la-aan ay ka jirtay qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid ahayd. Xali markuu dhashay roob
Roob bilaawday. Saacadan hadda ina hadleen Nairobi aan ku sugnaa, roob aa da-ay, soo u bilowday duhuradii ilaa hadda socdaa roob qabow, jawi qabow.
Marka waa nimca Ilaahay uuna siiyey. Ilaahay in loo mahad celiyaa.
Si fiican.
Ilaahayna wuxuu dhan mar walba waxaa wanaagsan inaa xasuusnaato maalinta qiyaamaha inay jirto, in la dhimanayo.
Si fiican.
Dadaa aaminsan markay dhintaan in qabiil ay kusoo baxayaan.
Waxaas ma jiraan.
Qiyaabaha haddii la tago.
Waxaas ma jiraan. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawmaidin walaa yatasaaluun.
Dadkaas way dambaabay mala dhihi
dembi waaye, kaas waa dembi. Maaragtay, qof weliba oo islaam ah waxaa isweydiisaa haddii maanta aa 20 sano aa jirto, 21 sano kahor intay joogto isweydii. Haa, macnaha shalay waxay ahayd ma jirin, cadama ahayd, Ilaahayna beri waa kuu celina adoo jirin, madkuur ah oo waxba ahayn. Shalay adoo adduunka la dhaqmaayay, baabuurtan adduunyada socdo oo adoo joogin, dadki way joogeen, berina markaa baxdo saas waa Ilaahay awoodda soo leeyahay. Marka yaanan iloobin aakhirada, yaanan iloobin intaad adduunyada ku sugna, waa inaan khayraadka ku dadaana, sadaqada aan ku dadaana, insha Allahu tacaala. Bishan Ramadaan ha ka faa'iidaysana meel walba ay joogtaan. Nafteeni iyo naftiina waxaa in dardaarmaynaa inaa wanaagga aad fidaysaan.
Ramadaan kariima idin.
Real Safe Supermarket waa supermarketka ugu weyn Nairobi Islii, waana supermarket ay u dhammaystireen dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen bulshada reer Nairobi iyo kuwa Isliiba ku nool. Waxaan leenahay supermarketka waxa uu sameeyaa qiimo dhimis, sidoo kaleentana waxaad ka helaysaa dhammaan adeeg walba oo aad u baahnayd adiga oo meel dheerba aan aadin. Real Safe waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee Muna Palace ama Jam Street. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka adeego Real Safe Supermarket. Shoppingkii caruurta waa ku diyaar, dhammaan adeegyadaada ka qaado Real Safe.